Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaynu kelmaddeena ku eegeynaa iyadoo xidhiir la leh kelmadihii hore ee ku saabsanaa aabbayaasha iyo hooyooyinka carruurta. Waxaynu eegeynaa dhinac kale oo isaguna u baahan aad iyo aad in loo eego, oo ah dhinaca ka dhexeeya ama mucaasharada wanaagsan ee ka dhexaysa ninka iyo gabadhiisa, ninka iyo gabadhiisa ka dhexaysa. Sidaa aawadeed ba waxaynu isku dayeynaa 10 masalo oo u baahan in lagu wanaajiyo mucaasharada bayna zawjeyn ama ninka iyo xaaskiisa ay u baahannahay inaynu insha Allahu tacaala kelmad ka nidhaahno. Marka aynu arrintan eegeyno, waxaynu ku eegeynaa saddex dhaqan un baa jira. Midi waxa weeyaan dhaqankeennii hore iyo dhaqanka gaalada ee maanta dagaalkiisu noqday ama dadaalkiisu oo dhan markay isugu geeyeen inay guriga burburiyaan, oo maanta og tihiin Maraykan iyo reer Yuruba inay dagaal ugu jiraan ama halgan badan ay ugu jiraan sidii ay dumarkii guriga ka baxay ugu celin lahaayeen markii ay ku khasaareen ka saaristii guriga ay ka saareen. Kaa isaga wax alla waxaynu ka soo qaadanaynaa ma jirto, leannahu waxa weeyaan waa did ulislaam ama burburinta guriga oo la burburiyaa dee dhibaatada ay leedahay waan wada garanaynaa. Dhaqanka labaad waa keenii hore ee Soomaalida adkaa oo wax xun iyo wax wanaagsanba leh, inkastoo wanaaggiisu badan yahay, laakiin dhaqanno xunxun baa jiray oo isagana inaynu soo qaadanno aan ahayn, oo u baahan inaynu shinni noqonno, aynaan duqsi noqonin. Waayo marka shinni la noqonayo macnaheedu waxa weeyaan shinnidu halka wanaagsan bay isku taagtaa, laakiin duqsigu halka isku taagaa waa la yaqaanaa. Shinnida in yar baa la arkaa, laakiin duqsiga in badan baa la arkaa. Sidaa awadeed baa waxa xuni ay deg deg badan yihiin meelo badan inay gaadhaan. Waxaa ka mid ah dumarkii lala tegi jiray, waxaa ka mid ah kuwii la dhabargaraaci jiray ee xoogga lagu gaxaysan jiray. Haddii dhaqan buu ahaa wanaagsan haddaynu nahno, dee wax aynu dhaqan gelin karayna ama islaamku ogol yahay ama wanaaggiisu ogol yahay maaha. Dhaqanno badanoo noocaas oo kale ah xun oo ka mid tahay ninka iyo gabadha guriga wadalihi inay noqdaan kuwo qallafsan oo had iyo jeer dagaal ka dhexeeyo, arrinkaa shareecadu ma ogola. Sidaa awood ba dhaqanka saddexaad ee aynu maanta doonayno inuu ku eegno 10kan arrimood waa dhaqanka shareecada islaamka ama nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sidee buu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa. 10ka arrimee laynaga doonayo marka aynu tilmaamayno, waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ku soo degdegto Soomaalidu may aqoon ama qaar ka mid ah, in badan waa la yaqaanaa, laakiin qaar ka mida laga yaabaa inaad garan weydo. Laakiin waxa weye waxaa la rabaa inaad tidhaahdo uun maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqankiisii ahaa inaynu gurigeenna ku sameyno si gurigeennu u wanaagsanaado. Waxaana hubaala marka dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la qaato in uu wanaagsanaanayo gurigu iyo reerka iyo ubadku intuba ay wanaagsanaanayaan. Hadiyo jeerna waxaynu kelmadahan af Soomaaliga u duubaynaa in guriga iyo ehelka iyo dhaqanka iyo carruurtuba ay wanaagsanaadaan. 10kan arrimood waa 10 arrimood oo guriga laga helaa uu noqonayo gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ku dayanaya. Kan ugu horreeya waa inta aan la isba guursanin, oo waxay dan u tahay dhalinyarada maanta guurdoonka ah amaba dadka waaweyn iyaga qudhooda guurka uu ka maqan yahay ee guurdoonka ah, waana ikhtiyaaru diini, waa in gabadha ama ninka lagu doorto doorashada diinta islaamka in lagu doorto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labada qoloba wuxuu u tilmaamay qaabkay ku dooran lahaayeen, oo ah gabadha in afar arrimood lagu doorto, ninkana laba arrimood lagu doorto. Gabadha haddii afarta arrimood lagu doorto waxay noqonaysaa gabadh wanaagsan oo reerkeedi iyo ehelkeedi iyo carruurteedi iyo ninkeedaba ilaalisa. Ninka haddii labada arrimood lagu doortona wuxuu noqonayaa nin wanaagsan. Gabadha waxaa lagu dooranayaa lijamaaliha walinasabiha walimaaliha walidiiniha, nasabkeeda in reer wacan ka dhalatay oo wanaagsan oo aabba iyo hooyo wacani dhaleen oo ehel wanaagsan ka soo jeeda, inay qurux leedahay iyo inay xoolo leedahay iyo inay diin leedahay. Saddexda kaleba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay uun, laakiin ta diintuunbuu adkeeyo. Wuxuu yidhi fadfir bidaati diinta rabadka yadaag, waxaad ku dadaashaa gacantaadu ha boodhoodeeta diinta leh. Dad markaa gabadh diin la doorato oo diin ku doorato reerku u wanaagsanaanaya, lakiin haddaad wax kale ku doorato waxaa kale kuma sii wadi doonaan. Lacagtuna ku wadi mayso, quruxduna ku wadi mayso, beritay gaboobi, reerkuna ku wadi maayaan, laakiin diintu way ku wadaysaa ilaa aakhira way ku wadaysaa. Raggana labaa lagu dooranayaa, miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, qofka aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali noqotaan u guuriya. Hadduuna marka horeba diin lahayn ama aanu akhlaaq lahayn, maxaad ka sugaysaa hadhowto? Dee qaad iyo khamri iyo xaashad inuu guriga la yimaado oo gurigii ehelkii iyo carruurtiiba baabi'iyo unbaad ka sugaysaa. Sidaa aawadeed waa in marka hore la ilaaliyo oo aan guurka lagu degdegin ee doorashada xagga diinta lagu doorto, halka maanta lacag iyo waxyaabo kale la isku dooranayo in diinta xoogga la saaro.
Haddaynu qodobka halkaa kaga baxno, qodobka labaad waa tacalum alkitaab wasunna, in la baro ehelku isbaraan kitaabka iyo sunnaha. Taasina waxay faa'iido weyn ku tahay gabadhu haddii ay diin garanayso oo diinta wax ka taqaano, ninka way baraysaa. Ninku haddii uu markaa diinta garanayna wuu barayaa. Waxaana daliilo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii uu guuriyey wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugu guurinaya bima macaka min alqur'aan." Qur'aan intaad xifdisan tahay gabadha bar buu meher buu noqdayba. Sida aawadeed bay isaga waajib ku ahayd inuu baro wixii uu hayey, laakiin adiga waxaa iminka waajib kugu ah ninku inuu gabadhiisa iyo carruurtiisa baro diinta, gabadhuna ay saasi leeg barto. In badan oo ka mid ah dumarkii markaa wanaagsanaa ee salafku waxayaan kuwa markaa ninkooda kutubta la qora ama ku caawiya ama aabayaashood, oo kutub badana arkaysaan in iyagu ay markaa ay dejiyeen ama taaliifka ay ka qayb qaateen ama ay hubinta ka qayb qaateen. Taasina waxay faa'iideyneysaa qofka kitaabka iyo sunnaha wax ka garanaya inuu noqdo markaa meel dad wanaagsani ka soo baxayaan ama guri nuuraya oo ifaya inuu noqdo. Arrinkan in markaa xoogga la saaro, haddii aan labada midna garanayn inay ku dadaalaan madaarista iyo markaa meelaha diintu laga dhigayo in markaa la isku xidho oo arrintaa lagu dadaalo. Arrinka saddexaad waxa uu noqonaya alkhidma, ninku inuu reerkiisa u khidmeeyo. Inagu aynu ka naqaano oo keliya inuu usoo shaqeeyo oo meelaha u shaqo tago, waxaa ka duwan gurigiisa markuu yimaado inuu noqdo mid markaa reerka u khidmeeya oo marka, allahuma salli calaa Muxamedin, gabadhii la shaqeeya, carruurtii la haya oo waxa weeyaan wax badan la qabta. Innagu waxaynu u naqaanaa un gabadhu inay guriga ka shaqeyso, laakiin diinteennu ma aha sidaas. Waa in ninkuna uu la shaqeeyo. Haddii ay habeen ilmuhu ka xanuunsadood habeen usoo jeedo ilmahaad hayso, dhibaatada gabadha haysa aad ogaanaysaa. Bal marka inaynu isku dayno ama raggu in badan isku dayaan inay markaa ilaaliyaan oo gabadhii ay khidmada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u daliila, inagoo aad iyo aad usoo koobkoobayna, kaana fii mihnati ahli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid reerkiisa shaqadiisa ka mida buu ahaa ama ku foogan markuu guriga yimaado oo aan meel kala qabanin, marada maydhayey, tolayey, rida lisayey, wixii ay gabadhu u baahnayd usoo qabanayey, bal suuqa wuxuuga soo qaadayay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu keenayey. Waxaa laga yaabaa innaga inaynu nahno un gabadhu ha soo adeegto oo aanu daba soo adeegin. Waxaa laga yaabaa ilmihii ku xanuunsanaya inaanu waxba ka qaban. Arrimahaas oo dhami waxa weeyaan waa adaygii ama dhaqankii Soomaalida hore, ninku inuu geela un raaca iyo inuu hadduu shaqo tago magaalo inuu usoo shaqeeyo mooyaane wax kale aan u qaban. Waxay gabadhu dareemaysaa markaad mihnada ama reerka hawshiisa la qabato kalgacal iyo wanaag iyo soo dhowaan bay dareemaysaa, iyo inaad tahay qof danaynaya reerka iyo markaa iyadaba danaynaya nafteeda. Waxaa laga yaabaa inay wanaag badani guriga dhexdiisa uu ka samaysmo. Arrinkaa isagii waa arrinka saddexaad oo ah kaana fii mihnati ahlihi. Marka haddii lagu yidhahdo war reerka wax la qabo, ha odhan anigu nin baan ahay oo dee qiwaamada iyo mas-uuliyadda saruun baan leeyahay. War tanna waad leedahay ee la qabo. Beri hadday dhimato carruurtay ahaynaya, xaggaad maxaad ku fekeraysaa? Ma hayn taqaanaa? Wax ma u karin taqaanaa? Maryaa ma u maydhi karaysaa? Waxa weeyaan ma inan baad u dooni oo waxaad odhan doontaa gabadh shaqaalaha baanu qabanno, iyaduna akhlaaqday doonta guriga la dhex iman doonta. Arrinkaasi waa arrinka saddexaad aan doonayo inaynu ku baraarugsanaano oo aynu bedello dhaqanadii qallafsanaa ee aynu naqaanay oo aynu ku bedello dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama rasuulku u shaqaynayay haweenkiisa, maxaa adiga kugu diiday haweenkaaga inaad u shaqayso? Waxa weeyaan waa arrinka saddexaad. Arrinka afraad waxa weeyaan alxubu bayna zawjayn, kalgacal in guriga dhexdiisa uu ka jiro. Arrimahaas waa arrimaha runtii qallafsanaantu ay aad iyo aad u hadhaysay ee maanta ka maqan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid jecel dumarkiisa, bal wuxuu ahaa mid sheegaya oo le waan jecelahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija la weydiiyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan inii uxibuhaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahay mid jeclaa oo jecel baan ahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Bal iska daaye intay noolay daaye, markay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan maalin lasoo hadal qaaday dagaalkii uu galay, waa ogeydeen axaadiista ku qoran, uu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam abaalladay ku lahayd oo dhanna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, abaallo badan buu sheegay oo ay ku lahayd. Waxaanu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa Khadiija oo ay ubadkii lagaga risaqayn ubadkeedoo dhan ay ubadkiisoo dhan iyadoo u dhashay Ibraahim mooyaane. Arrinkaasi waxa weeyaan inuu ninku, inagu dhaqankeenna markaynu dib ugu noqonno, ma sheegi karraa horta gabadheenna inaynu jecel lahay? Waaba arrimaha u baahan in la isweydiiyaba. Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi rag yaad u jeceshahay buu nebiga alayhi dadka yaad ugu jeceshahay baa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi Caaisha radia allahu canha. Waa mala ummadoo dhan baa fadhida. Waxa weeyaan waa dhaqan runtii aad iyo aad u qiimale weeye. Markaasaa lagu yidhi raggana, markaasuu yidhi abuha, aabaheed baan ugu jecelahay ragga. Sidaa awadeed waxa weeyaan wuxuu sheegi karayey inuu jecel yahay. Innaga waxa weeyaan mar baa qolyahan social media waxay soo geliyeen 10 ninoo meel wada fadhiya baa lagu yidhi bal gabadhaadii message qoro, waxaad ku tidhahdaa Heble waa ku jeclahay, bal waxay kusoo jawaabtaan aan aragno. Jawaabtooda waxay noqotay inay hablaha dumarka qaar yidhaahdaan, ma qof kale aad moodaysaa mise waad igu soo qaldantay? Waxa weeye aniga weligeenba kuma inaan odhan bay marka arrintaas caddaynaysaa, ama raggaas kuma odhan. Qaar ka mid waa laga yaaba rag badan inay u sheegaan. Iyadana saas leeg baa laga doonayaa ninkeeda inay kalgacalkiisa u sheegto inay jeceshahay, si nolosha loo mutakaamil ay u noqoto. Arrinkaa isagaa, maadaama nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid jecel haweenkiisa una sheego weliba inuu jecel yahay, waxa weeye waxaa laynaga doonayaa innaguna inuu u sheegno. Qolya culimaa oo ka warramaya arrimaha mucaasharatu bayna zawjayn waxay idhahdeen, maalintii waa inaad 16 jeer u sheegto gabadhaada inaad jeceshahay. Malaa kuwaasina waa ku yaro talax tageen ama way badiyeen, laakiin horta weligaaba ma u sheegtay baa ka horreysa. Arrinka markaa shanaad oo isaguna hoos tegaya xubbiga waxa weeyaan alqubla, waa dhunkashada weeye. Arrinkaa isaga ubadkeenna u baahan. Ubadkeennu wuxuu u baahan yahay dhunkanno, waxay u baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Haweenkuna waa la mid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistay ku warinayaan zawjaadkii oo ilaa iyo maanta la akhriyaya. Haddii la odhan lahaa dee carab bay ahaayeen ama inagu dad reer baadiye baynu ahayn, 1400 oo sano ka hor bay ahayd. Dad baadinimadii iyo ahla baadinimadu weliba ay hadhaysay bay ahayd, oo 1400 oo sano ka hor bay nebigu calayhi salatu wasalaam noolaa. Acraabinimaduna waxay ahaydba arrin lagu faanaba waqtigaa ama reer miyinimadu. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqabilu nisaa'ihi, wuxuu ahaa mid dhukanaya haweenkiisa, dhunkada buu ahaa nebigu alayhi salatu wasalaam. Caaisha warinaysa xadiiska, waxay leedahay yuqabilu bacda qabala bacda nisaa'ihi walam yatawada. Xadiidkaasaa saxiix ah. Wuxuu dhunkaday haweenkiisa qaar, guriga markuu kasii baxayo dhunkanay wey. Waxay leeyihin markaa culimada arrintan ka warantaa, guriga markaad soo gasho waa inaad dhunkato, markaad sii baxaysa inaad dhunkato bay leeyihin. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan shay adag. Dee waxaa ka mid ahaa ninkii gabadhiisu dhunkatay Soomaalideennii hore ee gabadhii yidhi waa furaya, maxaad u furaysaa? Waa kitaab qur'aanan ahay buuri, maxay dhunkanaysaa? Yacniga hada ad adaygeenu wuxuu gaadhay inaynu halkaa gaadhno. Gabadh ka midina waabay dudayba markuu ninkeedu dhunkaday, waabay duday. Markii lasoo ladqabaynayay sheegi weydina waxay tidhi, wax aanan sheegi karin buu igu sameeyey. Markii dambena waxaa la ogaaday inuu dhunkaday. Marka nin magaalo ka yimi buu ahaayo, markaa xoogaa xadaariyo oo reer magaala. Maanta waa laga yaaba arrintaas inaanay qariib ahayn, laakiin horta intee in leeg baad samaysaa? Waqtiyadee baad u sheegtaa? Waqtiyadee bay dhacdaa arrintaasi? Waxaa laga yaabaa in waqtiyo gaara un aynu isticmaalo, laakiin marar badan oo u baahantay in la isticmaalo oo kalgacalka xoojinaya iyo mucaasharada ama guriga wanaajinaya ayaa jira. Maadaama nebigeenu sameeyeyna calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu samayno oo weliba aynu badino weeye, waana sunnaheeda ku dayanno. Arrinta lixaad waa allacb bayna zawjayn, waa cayaarta ay wada cayaaraan ninka iyo gabadhu. Talo arrintaasi maxay noqonaysaa? Nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa inaynaan niniya naagtiyo colla maaha, nabadna maahun arrinteenu inay ku dhammaato, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay safarka galeen, intuu dadka kala dambeeyo kala hadhay ayuu Caaisha ku yidhi, naa faydo, waa tartamaynaa buu ku yidhi. Nebigu waa la tartamay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana way ka dheeraysay. Berigii dambe ay xoogaa yaro cuslaatay, hilib yeelatayna, wuxuu ku yidhi, naa maanta wax ma isku dayeysaa? Orodkii ma haysaa? Haabay tidhi. Wuu ka dheereeyey. Markii ay hadashana wuxuu yidhi, dee tan iyo tii hore isu tuuro, tii hore u qaada buu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso kalgacalka iyo cayaarta iyo marka waxyaabaha uu nebigu sameeyey. Marka innaga ma laga yaaba arrintaa inay naga suurto gasho? Waxaa laga yaaba in adayg ku nahay dadka, laakiin waxaanu leenahay maadaama nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, mucaasharada iyo kalgacalka ayay dhisaysaaye, arrintaa ha la sameeyo, aadna ha loogu dadaalo. Arrinta toddobaad waa ataxaduth walistimaac, inaad gabadha u sheekayso. Waxaa dhibaato inagu ah guriga marka la yimaado markiiba TV buu iska daawanaya ama mobilkiisu ku jeesanaya. Arrinkaa joojiya. Waxa weeye waxaa la rabaa iyaduna inay kuu sheekayso, dhegaysato, adiguna inaad u sheekaysato, ay ku dhegaysato. Arrinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, in badan buu haweenkiisa u sheekeeyey, axaadiista aad ka dareemaysaa. Waxaana laba ah inuu markaa nebigu dhegaystay oo ay uga sheekeynaysa xadiidu Umu Zarca, oo 10 dumarihi wixii ay raggooda ugu sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ay Caayisha uga sheekaysay, isaguna intaaba u dhegaysanayey. Markii u dambeysay dhammaysay buu ku yidhi, aniguna waxaan u ahay, waxaan kuu ahay siduu Abu Zarci Umu Zarca u ahaa. Arrintaas waxaad dareemaysaa muddada badan uu nebigu dul qaadanayay sheekada Caaisha, waana waxyaabaha dhisa guriga. Haddaad dhegaysan weydo oo tirahna naga aamo, waxaa bay leeyihiin culimada markaa santiifka markaa arrinta ka warrama, zawjeenka ka warrama, ninka iyo dumarku, gabadhu way kala hadal badan yihiin oo hadalka iyada Ilaahay ku abuuray baa badan. Haddaad ku caburiso way qarxaysaa arrintuna, way xumaanaysaa. Marka waa inaad ka sii dayso oo dhegaysato. Way maanta oo dhan bay ku sugaysay inay kuu sheekaysana, way doonaysay. Adiguna wixii aad kelmada haysayba afar fadhi ku diraad ku soo dhammaysay, laakiin gabadha de waxba umaad reebin. Waa inaad u reebto oo markaad kuu timaado aad u sheekayso, iyaduna ay kuu sheekaysato oo dhegaysato weliba. Arrinka sideedaad waa asafar, waa inaad safar wada gashaan. Arrinta iyadii waxay soo dhoweysaa Kalgacalka iyo wanaagga iyo reerka dhismihiisa, ama xajka qabta, ama cimro qabta, ama safar kalaba wadagala, ama qaraabo soo salaama, ama magaalo kale oo safara u tago, oo muddadaa aad labadiinoo qura tihiina aad safarka ku jirtaan, waxay idin xasuusinaysaa dhallinyaronimadii iyo noloshii romantiiska ahayd ee wanaagsanayd baa dib u soo celinaysaan. Waxaa laga yaabaa ina aad iyo aad isu soo fahantaan, xataa haddaa isfahmi weydaan waa inaad safar gashaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan waa samayn jiray, dumarkiisana waa u qori tuuri jiray, ta soo baxdana safar buu la geli jiray. Bale waa kaa cidlada kula tartamaya, ee cidlada la jooga, ee la kaftamaya, ee la cayaaraya. Arrintaasi waa dhaqan wanaagsan oo lagaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka markaa sagaalaad waa almucaasharatu tayiba, in mucaasharo la sameeyo. Qurfatu nawmka ama qolka hurdadu waa inuu noqdo qol iftiimaya oo aad iyo aad u qurux badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu kaga koobsanaynaa Caaisha radia Allahu canha buu u yimi habeen, waxa uu ku yidhi: "Dacnii atacabad rabbi." Wuxuu yihi: "Caawa iska kaydaa oo mucaasharadii iyo farakacayaarkii iga daa, waxaan doonaya in iska caabudo Ilahay subxana wa tacala, caabudaan doonaya, idaa," buuri. Caaisha waxay ku tiri: "Waxaad jeceshahay waan jecelahay, waxaan kaloo jecelahay dhowaanshahaaga iyo qurbigaaga." Bal u fiirso, waxay u sheegan karaysay wanaagga iyo kalgacalka labadooda ka dhexeeya bay u sheegan karaysay. Arrinkaa isagaa in dumarka lasoo gaadhsiiyo oo ay dumarku noqdaan kuwo aan kaa khajilin oo kaa cararin, ay noqdaan kuwo qurbigaaga iyo dhowaanshahaaga iyo gogoshaada aad u jecel ay noqdaan ayaa la doonaya, insha Allahu tacala. Arrinta aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa la mid a arrinta labaad ee ah, dumarku markay umulaan ama ay caadada leeyihiin waynu ka guuraabo, qol gaaraa la iska degaa, ama waxaa laga yaabaa sanadkaaba inuu qol gaara ninku dego ama gabadhuba qol gaara samaysato. Arrintaasi ma jirin gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal ee mucaasharadu sideedii bay joogta u ahayd. Waayo Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: "Kaana yubaashirunii wa ana xaayid." Nebigu calayhi salaatu wasalaam anigoo caado qaba buu markaa ila faraka cayaarayey oo aan aniguna soo gutanayey oo aan markaa gogol la seexanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa isagiihi waa arrin ina tusaya xeel dheeraanshaha xikmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gabadhu markaasay xanuunsanaysay u baahan tahayba wehelkaaga iyo soo dhowaanshahaaga, markaasay aad iyo aad ugu baahan tahay. Arrinka 10aad aan ugu dambaysiinayaa waxa weyn alwasiyatu alxasana, in loo dardaarmo dumarka wasiyo ama dardaaran wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Istawsuu binisaa'i khayran." Khayr dumarka in loo dardaarmo. Hadday wax dhacaan ama isku dhacdaan, gabadha habeen israaca, hoteel taga, wada casheeya, ama meel gaara taga, gaadhigiina gaxaysa, haddaydan gaadhi haysan yaro lugeeya. Waxa weeyaan bal u dardaar, waxd Ilaahay ka cabso, waxaasaa jira, waxbaan wanaagaaga iyo kalgacal waxba uga sheekee, inaad wanaag u wadayna u sheeg. Arrintaa iyadii waxa laga yaabaa inay wax badan ka beddesho. Haddii aan dumarka Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagiisa iyo cibaadada iyo aan xaggan loo leexinin, dee waxa weeyaan qofkii dee dagaal iyo cay, adiguna waad ku dad caydayana way ku caayi, guriguna wuu burburi. Arrinkaa isagaa istawsuu binisaa'i khayran. Nabiga alayhi salaatu wacaashiruhunna bilmacruuf. Nabiga alayhi Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wanaag kula dhaqma dumarka. Sidaa aawadeed baan waxaan kusoo ururinayaa 10kan arrimoodba. Waa 10 arrimood oo u baahan tafsiil badan iyo muxaadara aad iyo aad u dheer u baahan, laakiin waxaan kusoo ururinayaa waqtiga oo gaaban aawadii in aynu 10kan wasiyadu waa shaygii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey wixii u dardaarmayey dumarkay ahaayeen, dumarka in loo dumarka marka waxaa la rabaa in aad iyo aad loo ilaaliyo, oo waa qawaariir, waa quraarado. Marka in quraaradda sideedii oo kale loo ilaaliyo, aanay jabin. Marka waxyaabahan aan iminka ka soo warramayo oo dhimina waxay ilaalinayaan quraaradnimada ilaalinayaan. Waxay kaloo ilaalinayaan, nebiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay waa feedh qalloocanoo feedhahana ta u sarreysa u qalloocan, haddaa istiraha toos way jabaysaa. Jabninkuna waa maxay? Waa furninkiiyo guriga burbura. Markaasaanay u jabin, ha la dhowro, ha la toostoosiyo, ha la markaa subko, saasay markaa ku wanaagsanaysaa. Gabadhiina intan 10kan tobankoodaa laga rabaa in iyaduna ninkii kula dhaqanto. Maaha inaa ninkoo qura la hadlayey, gabadhuna waa saas leeg, intan oo dhan baa laga rabaa. Marka 10kan iyo 10kan la isula yimaado ayaa gurigu wuxuu noqonayaa guri khayr qaba, wanaagsan oo toosan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo markaa gurigiisii wanaagsanaa ee markaa nuurayey. Ilahina subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa gurigii nebiga kuwa dhaqankiisii qaata, nebiga dhaqankiisii ku dayda, walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, kuwa Ilahay subxaana wa tacala inuu naga dhiga rag iyo dumarba. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbih.